Juqraafiga siyaasadeed geeka jara Xasan may xukumay 11 dal geeka jarta iku badan. Sacuudiga baata Soomaaliya shan labraad yada, Yemen oo lama dal haytay hata iska dari, Saldanada Cumaan, isku taga Imaaraadka Carab, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Iiraan oo wadan eedan weyn ah, Armenia iyo Azerbaijanka dar, 11 dal oo bersho Yurub ka yaalan, bershan Asia ka yaalan. 20 sano oo Mucaawiya khalifa muslimiin hay wal habeeraatu dhibaan hataa muslimiin may ka dhiirideen 48 markii sulxigan dhi 7 sano ku bacd markii dhiiriday Qustantiniya in la seeda oo araada Oroba la seeda, gaaraan mandiqat Albalqaan. Abu Ayub Alansaari may ka duuganya taxta aswaar Alqustantiniya la keenay. Aswaartaas Yurub ka taalama inta ka alahayd meel Allah ma ka taal. Xasan ibn Ali Talib markii uu tay khilaafada la wareegay bacda abiihi, eeda ansaartiis an badatay, dadka gargaaro an badan la ri eeda dad badan ko sida Alimaam Ibn Casaakir iyo Zuhri iyo rag far badan wariyaayaan. Markii dambe ma indii argaroway inuu Ismail raay Mucaawiya ibn Sufyaan la dagaalama bilaad Shaam uu saxa nagsada yaa iska daya la ri ciidan tir badan diyaari. Marka Mucaawiya iyo Yusuf may liyaabana askartayo ha kuusin meel faraaj dhanyi ma yareena haddii haan isdagaalaan oo isdhamaayaan umutun ay lata ereen ya umutun ay la awlat waa la soo sidee kumid ahayd umutun ay la awlat fikireeni lamaaday may go'aansan in heliyaan askartun faraha badan oo Xasan wedad ilama sheegnay juqraafiga siyaasadeed geeka jara. Xasan may xukumay 11 dal geeka jarta iku badan kanaga isugba 11 dal in haayeen kala fiiriyaana ba. Sacuudiga baata Soomaaliya shan labraad yada, Yemen oo lama dal haytay hata iska dari, Saldanada Cumaan, isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Iiraan oo wadan eedan weyn ah, Armenia iyo Azerbaijanka dar, 11 dal oo bersho Yurub ka yaalan, bershan Asia ka yaalan, 11 dal ya xukumaay. Ama Mucaawiya ibn Abi Sufyaan usun bilaadu Shaam oo afar dal ah iyo Misr iyo qeybo kumid ah Suudaan, qeybo kumid ah meel raay Libiya walse xukumay. Dhulka Mucaawiya eedan yaray, jasiiradda Qubrus isu maamulay. Ma yareena marka imtixaan la iska dhamaay haddii la iska daro awoodiyo jehlika jehli waran, yani haddii 100,000 ciidanka Xasan haddii arsad, Mucaawiya 60,000 haddii arsad, 160,000 intii 160,000 yo liska dhawo fadi, haddii 160 iska darsano meel kale dhini kale la kanoona mahay mukufaylaha islaamnimo la fada, aakhire la fada, Ilaahay erooyisa la fada. Asxaabta rasuulka kullijo barakaysanaayeen dada galbajo ilaa hata walanka jara Mucaawiya inuu Sufyaan saxaabigii la rawhaana shiicu baraka ma leh. Mucaawiya waa saxaabi waaye, kaatibul waxyi waaye. Fitnadan dhiidi cadaal islaama sameyti asxaabadan ijtihaada kulaha ijtihaadkii ta'wiilkan walan isku cudur daaraa ku mid yihiin. Ijtihaadkana sax nagada kor waan galad nagada kor yo macsuumiin mahayn, laakiin dad cuduul ay wahayn, caadiliin ay wahayn. In markan saxaabada laami saasa waay inaad shal jeelatam inkastoo shal fadlo badanyiin daakhil, yani nabiyaalka ba shal fadlo badan, asxaabta rasuulka shal fadlo badanyiin, Abubakar baan ka fadlo baanta una erni baahid, Cumar kaga erni, yani in shal fadlo badanyiin lan diidahay male, laakiin yani in lan oo asxaab rasuulillaahi qalbiga ghil angal cuqdad angal taas may deelangataa inaad waa dabeecadaha laga kasaw shiice lankaasi shiice layo ama khawaarij layo ama munaafiqu wa ima may la raay zindiiq waaye wala lama diimood ee mabda aan la hayno wa ilaa waa yahuudi nasaara musunba ma eb. Ilahay ma baray waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ahay unama galaan Alxasan bin Cali bin Abi Daalib iyo natay Mucaawiya rasaa'ila isdhaafsadeen. Rasaa'ilkaas inaan si fayl aan shal furfur faylaat, laakiin guud ahaan warka nuxurka laga qobsadee isdhaafsadeen. Nihaaya Mucaawiya may la kulmay walisan filadan warqada Xasanku koyti oo eh walaan dhanba kii wareejiyey niyow diyaar garoower. Xasan arrintaas may muddo ka qaadatay taageeraajay in isku qanci, nihaaya ku qanci ilaa wala shiicahayno ankaarnaay ma ahlu sunnada madiidna. Sanadkii 41aad bil Rabiicul Awal yala niskoy ciidamada liska daray, lis marxabay, hibidka lisgeli, liska ooy, liska boori, oday dhibadhii laku shilaay. In aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Marka saasa dheedi, alxamdulilah, dowla islaamiya aniskoyta sanadkaas meelankaasay caamul jamaaca waan may dhabowtay mucjizadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ismarar ha sheegay. Lankala araw yani Mucaawiya ibn Abi Sufyaan may rumaysnahay in axaqu naasi bilkhilaafa Cali bn Abi Daalib ata bacda Cuthmaan bn Cafaan, wa annahu afdal asaxaabati fi xayaatihi bacda Cuthmaan. Cuthmaan boollo waay lanka muslimiin anka fadl badan Cali bn Abi Daalib eh, inuusa caalim eh, in xurmad gaara le aali beyt rasuulilaahi eh. Laakiin fitna dheede, fitna dada hindhoolees, dada dhagaalayaas. Cuthmaan, damu Cuthmaan ya meelan ku dheganayd, laakiin ma filadaan in ariishii yani lankala araw Alxasan Cali bn Daalib ee muslimiinta mideeyaw oo laka mideeyaw lankala araw yani Mucaawiya ibn Sufyaan. Mucaawiya markaan meelan ku sii tilaab qaaday may dhisay dowlad al-Umawiya, may ku bilowdaas lankala araw sanadkaas 41aad caamul jamaaca la eraw muslimiinta iskooyeen. Caamul jamaacaga cambarka badan hay muslimiinta iskooyeen. Isla markii may la bilaabay futuuxaadka dib in bilaawdeen, istiqraar la helay 20 sano oo Mucaawiya khalifa muslimiin hay wal habeeraatu dhibeen xitaa muslimiin may ka dhiirideen 48 markii sulxigan dhi 7 sano ku bacd may ka dhiiriday Qustantiniya in la seeda oo araada Oroba la seeda, gaaraan mandiqat Albalqaan. Abu Ayub Alansaari may ka duuganya taxta aswaar Alqustantiniya la keer aswaartaas Yurub ka taalama inta ka alahayd meel arlaama ka taal. Yani guulahaas la diiray waa la fadaan diin Ilaahay leeyahay, hebel walxaad fada, hebel walxaad fada qiimiya lahayd malayn meel muhiim ah lanka muslimiinta hogaamiyo in la helo lankaas in Quraysh hada lay muhiim ah. Al aimatu min Quraysh yada rumaysana onna tantaasu ku bacda de Xasan laga mid tawn erna mogda meelba madaynay buu sameeyay raay sanadkii 49aad ama sanadkii meel raay 50aad geeriyooday, radiyallahu anhu wardaa. Riwaayaadka sheegahayaan in meel raay wal shirqoolay iyo walku dambeey iyo sumalasi iyo Yaziid ibn Mucaawiya ku dambeey iyo kullaha meel raay waa baatil iyo turaahaad eed inin sugnayn waaye, walcilmu cinda Allah. Marka insha Allah riwaayaadkaas in eedlan ku fiirsada iyo ayaa muhiim ah. Xagga goosi Xuseen Xasan ibn Cali bin Abi Daalib dad fara badan dhaafiyey ilaan oona taymel raay dabeecado jime kuma haler lam dalaaqa waa haler lam bilaan furu badan haler, laakiin bilaamidu safuru taajir tleha baasi ler xoolahan u hasiyaay, xoolahan u hasiyaay ler walba ma ku reeb badan. Marka taas daraadiya awlaad fara badan dhaliya lere lan farcaanji Ilaahay baraka ayahay. Marka tan intaasaan gudubaan insha Allah. Guud ahaan waxyaabihii unu ku erni meel raay Xasan ibn Cali bin Daalib intaasaas kugu gunaanadaan. Wali kale oo manaaqibshi eh ama ammaantis eh iyo wanaaji kalena magi sheegi doona muxaadaraadkeeni kale baa sii gala doona biidnillahi tabaaraka. Laakiin waxyaabahan ka badan Xasan ka xasuuso may kumid aha inuu ismail raay jihaad fi sabiilillahina kaalin faylka lahay, xaggii idaarada iyo xusni wanaagana uusa ka faylaya ila raay awshay oonatay Cuthmaan bin Cafaan hala shaqeey. May kale wanaaji kumid aha inuu sameyn lahaa fitnadii dhiidi acdaal Islaam Cabdullahi ibn Saba iyo mala raay inta lamid hayti abuureen oo dowla islaamiya ka huriyeen oo lanka Ilaahay sababtiis ka islaaxiyo halintun shileedii ba ka filan oo weliba in yaatay yaraaytin soo yeerin rasuulka sheegay oo hatan Ilaahay ka dhabo inuu isku tanaasul lisaalix muslimiin, muslimiinta maslaxadiyo hadlaan muslimka dhiijiisa in indiyadana daraadiye.
11 dal oo geeka jaran juqraafiga siyaasi waqtul xaadir kun jar inuu isku tanaasuli hana wala tiraaya intaasba ammaanku ku faylahan badan. Tan kale fadiliisa malban laga sheegay rasuulka iidan jeelay shabaab ahli janna waaye, yani xaqiiqatan amaan fara badan yahan ororta. Ma kale amaansi kumid in rasuulka sayid wer ina bni hada sayid inigay sayid wer nabaga sudada siidnimo engeri adduunyada aakhirna may buu ahaa inuus ahlu jinne iyo janna lanka bishaaray uu sii walaaljihi Xasan Xuseen. Dadka rasuulka janna lanka bishaaray 300 iyo wala jar ilaa 400 la diirayeen casharatun bashariinka leyme casharada dadka janna lanka bishaaray dadka fadl badanoo dad mafraze si khaas lan xuliyo oo alxadiisna iskala kooyno sigaar lan ku hadlay oo odayaalka saxaabadan hayn saasalan arrimaayo. Guud ahaan dadka janna lanka bishaaray Xasan Xuseen ku mide, Faadimatu Zahraa ku mide, Khadiijatu Kubra iyo ku mide, ariiti Cukaasha ibn Muxsin ku mide, ariiti kalala jartay midoweyte ku mide, Bilaal ibn Ribaax iyo ku mide. Yani culimada ha aruuriyeen dadka jinaada sigaar lanka bishaaray iyadan tira badan ilaa culimada mucaasirka ku mid ayaa aruuri ilaa 300 iyo ziyaada ajiyey sida shakhsiyan dadka rasuulka sal slam jannaanka bishaaray. Marka intaasina waxyaaba manaaqibshay wanaajiya ku midata. Marka muxaadaradan geeg intaa ka kooban, Ilaahay ma weydiisadaane in uuna Ilaahay nin naxrisa ismarkaasina dadkun saalixiinta asxaabu rasuulillahi sala allahu alay wasalam wa aalu beyti alabraar in Ilaahay meel raadsho na marsi ya Ilaahay weydiisadaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Xasan warkaan hilmaamaya Alxasan khulafada muslimiinta kumid iya su'aalaha raajarta. Marka yaada maylan ku jawaabane mutamimun likhilaafati abiihi, waa lanka dhammaystiri khilaafadii aabashii liki bilood ku dhamaystiri ilaa meel raay dowlad khulafaa raashidiin, yani 6 bilood waay, Ramadaan lagu bilaabay ilaa Rabiicul Awal waay. Ramadaan aakhir wala ku bil ayaamay ku dhimanay Shawaal, idil qacda, idil xaj, 8 bilood oo afartankii Muxaram iyo Safar oona tay sanadkii tumig sanadkii hee yani meel raay 41aad bili saddexaad 41 markay haytina waaba tan aamul jamaaca niskooy hayti. Isla sanadkaasna may dhalatay adowla alumawiya iyo dhalatay, dowladeeda baraka badan hayti, dowla Cabaasiyada ku fadl badan hayti. Dadka dowla Umawiya, dowla Cabaasiya holis barbardhiga dadka aaleen Cabaasiyada in fadl badan yihiin maya, xaashaa lilaahi, Umawiyiinta fadl badan. Wala Umawiyiinta tareen bacdijo lantari ma helo maan ma helo doon. Allaahuma Nabilahi Ciisa ibn Maryam Ilaahay nabishii walislakooy, laakiin Umawiyiinta bacdijo walayo lamid eh oonatayo ku baraka badan dowlad oonatayo ku baraka badan makoyn. Saasoo kale Cabaasiyiinta nafsadeeyaan wali ku dembeeye ku fadl badanayd casrikaas may buaha maa min maani xadiiska rasuulka sal slam bahay maa min zamanin ilaa waladii bacdahu asharu min. Dadaha ku owaaday Xajaaj ibn Yuusuf allahan ku owaaday. Markaasa saxaabiga ma eray maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharu minhu, zaman ma abjar ilaa kan kudambeeya ku shar badan. Samictuhu min nabiyikum sala Allahu alay wasalam, warkan ana raygay mee nabiga ku dheegay. Marka zaman zaman kusii dambeeya kusii liidada. Ilaahay nabadbaadi. Taariikhdan markuuna akhriyaana yani wal madadaalo inaan ku dan lihini ma Allah niila og ma ku dan lana dadka muslimiinta lisaankan golkan hadeero taariikhdan una sharaxayn ma ku dan lanay cibratan lil albaab in laka cibro qaado, in meel raay samaantay laka hanuuna, in xalistay laku wareegda, in laku fikira cawaaqibta laku fikira, in dadkan wanaagan dowla islaamiyan suubay lan do-ay ki saxaabiyeena radiallahu leera, ki dadkan raximahullahu leera, rusullo iyo natay meel raay malaa'igtana calayhi salaatu wasalaam laka salli. Intaasa waajib oonta muslimiinta iska leeyin waay, saalixiinta oo la iska leeyi waaye. Marka doogay meelaha ka koobe. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.